Raxmaan raxiim, waa in salaamayaa. Runtii maanta ahmiyad weyn buu noo lahaa shirkii maanta halkan lagu qabtay oo madaxweyne ku-xigeenku uu daafuray oo ahaa daadejinta. Sidaad la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu shaqo waxaa ka dhaxaysa runtii hufan oo ku saabsan xagga amniga iyo xagga horumarinta. Hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ka shaqaysaa dee dowladihii hoose, heer gobol iyo heer degmo intaba. Mar walba shaqada ay qabanaysana waxaa ku lamaan amni baa ku lamaan. Marka maanta annaga aad iyo aad bay muhiim noogu tahay in ay maamul daadejin la sameeyo dhammaan wasaaradaha Puntland oo runtii retreatkii ku soo baxay inay isla wada shaqeeyaan, in dowlad daadejintii inta la sameeyo. Wasaaradda amnigu mar walba marka dowrkeedii amni ahaana bay ka qaadanaysaa.
Sidee weeye wasaaradda amniga doorkeeda maamul daadejinta markii laga hadlayo laamaha ammaanka guud ee ka shaqeeya ammaanka booliska gobolka heer degmo?
Runtii waxaa la dhihi karaaba meel kasta oo uu ka jiro dowladda Puntland, ama heer gobol, heer degmo, degsiimo, degmo intaba, waxay dowlad wasaaradda arrimaha amniga waxay ka shaqaysaa shaqooyin runtii oo lafdhabar ah oo ku saabsan horumarinta booliiskii, amnigii, waxa weeye xabsiyadii, dhammaan shaqo la qabanayo oo wasaaraddu qabanayso oo aan wasaarad amni aan khuseyn ma jirto.
Maadaama dhammaan ay digreetooyin taliyaha booliska digreeto ku yimaado, wasiirku digreeto madaxweyne ku yimaado, waa sidee wada shaqayntiina nidaamka maamul daadejinta?
Runtii aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad wanaagsan weeye. Annaga waxaa wada shaqayn baa naga dhexaysa runtii. Dee ayagu hay-adaha amnigu waxay hay-ada amni ku yihiin waa wasaaradda, annaguna wasaaradda amniga waxaan ku nahay waa wasaarad, waa hay-adaha amniga. Marka wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa oo runtii heer gobol iyo heer degmo, la'aantoodna ma shaqayn karno, ayaguna la'aantayo ma shaqayn karaan marka.